Inay cawadayda tahay sidii cilmi laygu dhigay, carruurnimo aan ogaa, hubaal ciidaydu waa calooshiyo labada cidhe. Dhurwaagani soociyow, caynkaad doontaba ahaw, taariikh caradan lahaa, walee cadow uma dusee, difaac culus baan ahaa. Dhurwaagani soociyow, caynkaad doontaba ahaw, taariikh caradan lahaa, walee cadow uma dusee, difaac culus baan ahaa.
Laakiin dhulku say u kala degaan?
Dhulka markaa haddii aan usoo noqdo hadda la isku hayo, hadda lama degin oo maaragtaanay dadku magaalooyinka way deganaayeen. Maxay ahaydaan magaalooyinka intayna asaasmin ka hor waa la deganaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaato 1935-kii waxaa la soo gebagabiyey xadka, jeexidda xadka maaragtaanay Etoobiya iyo British Somaliland u dhexeeyey. Waxaa la bilaabay 32-kii, 35-kii. Markii lasoo gebagabeeyey, waxyaabihii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa dadka xadka labadiisa dhinac degan ee xoolo dhaqatada ahaa inay xadka ay ka gudbi karaan labada dhinacba. Marka qolo walba xogayihii marka guddiga Etoobiya oo la odhan jiray Marsi e Hazan Woldekerkos la odhan jiray ayaa wuxuu sheegayaa dhulkii ay Soomaalidu deganeed, gaar ahaan Ciise uu deganaa ayuu sheegayaa. Waxaa ka mid ahaa dhulkaas Lake Abbe oo loo yaqaano badda Qarmuun. Lake Abbe wuxuu ku yaallaa qaybna waa Jabuuti, qaybna waa Etoobiya. Qaybtan Etoobiya markaa deegaanka Canfartu hadda ka tirsan yahay. Marka ilaa halkaa inuu Ciisuhu deganaa ayuu sheegayaa, waa 35-kii. Marka dadku maadaama xoolo dhaqato ahaayeen, isku dhacuna markuu yimaado kolna qoladan unbaa la riixayay, kolna qoladan unbaa la riixi jiray. Magaalooyinkan saddexda ah ee khilaafku ka taagan yahay intayna asaasmin ka hor dadka Soomaalida dhulka way deganaayeen. Asaaskoogana waxaa sabab u ahaa magaalooyinka laamidan markii la dhisay oo la tilmaamay inay ahayd 1969-kii ilaa 73-kii. Marka laamida markii la sameeyey bay magaalooyinkan ayar ayar u asaasmeen. Dadkoo dee degan unbay maaragtaanay dowladda hadhigtuna timiday ahayd ugu dambeyn. Kuwii ka horreeyeyna dee ninba sibuu wax u soo markaa maarayn jiray.
Xagee kala joogeen meelay kala joogeen Canfarta ama Soomaalida meesha xadkooga ah oo kale laga xusi karo?
Waxaa jira dadka xoolo dhaqatadu dee meelo inta badan kuma koobna. Taariikha marka dib u raacdo waxaad arkaysaa dhul hadda deegaankooga ka tirsan Canfarta inay Soomaali deganaan jirtay ayaad arkaysaa. Dowladihii Etoobiya ka talin jiray marka aan eegno, waxaan inta badan xoogga saaraynaa Xayle Salaase, waayo Melilig isagu waaba ninkii qabsaday dee dhulka Canfarta iyo dhulka Soomaalidaba qabsaday. Wax badan oo laga diiwaangeliyey oo la xidhiidha maaraynta khilaafka labada dhinac ma jirto. Lijiyaasi oo ka dambeeyey isagu labadaba 3 sano inkastuu joogay labada Soomaalida iyo Canfartaba aad buu soo dhoweyn jiray, dee fursad badanba ma helin oo arrintooda ku galo. Zawdito oo ka dambeysay iyadu waxba dee maamulka inta badan ma maamuleyne, si dadban waxa u maamuli jiray Xayle Salaase. Marka waxaan xoogga saaraynaa Xayle Salaase. Xayle Salaase waqtigiisii waxaa jirtay heshiisyo dhacay baa jirta ayaa jiray. Matalan 1934-kii nin la odhan jiray baa jiray Zawde Gabrahiwat. Wuxuu ka ahaa gobolkii la odhan jiray Jarjar ee xaruntiisu Asbatafari ama Jaro ahayd ayuu ka ahaan jiray hogaamiyaha ciidanka. Marka 35-kiiba waxa 43-kiiba halka loo magacaabay. Kadib wuxuu sheegaya marka buugga uu taariikhdiisa ka qoray baa jira, wuxuu ku sheegayaa in shaqadii ugu horreysay uu qabtay inay ahayd labada reer Soomaalida iyo Canfarta si la isku soo dhoweyn lahaa. Marka wuxuu leeyahay arrintan ay isku khilaafayaan ayaan bilownay inaan daraasayno annaga oo marka gobolka Jarjar ka tirsan iyo guddoomiyihii gobolka Ciisana Gurgura ee xaruntiisu Dirraba ahayd. Marka wuxuu leeyahay waxaan tegnay meesha la yidhaha, magaalada la yidhaha Gawaani. Halkaas baan muddo 6 bilooda Waxaan daraasaynaynay buu yidhi khilaafkan waxa keenay. Ugu dambeyn waxaa noo soo baxday buu leeyahay in waxa la isku hayo uu yahay daaq iyo maaragtay biyo. Marka heshiis halkaa ka dhacay baa jira. Heshiiska marka waxaa ka qayb galay labada maamul iyo maaragtaanay duqaydii labada dhinac ee Canfarta iyo Ciisaha. Heshiiskaas marka waxaa la isla garto oo lagu heshiiyey qodobadii waxaa ka mid ahaa in xoolihii la kala qaaday la isku soo celiyo, in maaragtaanay Gawaani laga dhigo degmo si marka adeega dowladdu ay bixiso ay labada dhinacba maaragtaanay uga helaan, la iskuguna soo dhaweeyo labada reer. Sidoo kale si xoola dhaqatadu ayna iskugu dhicin, Canfartu inay Gawaani soo dhaafin, Ciisuhuna Gawaani uu dhaafinoo gudaha Canfarta u gelin.
Yani laamida ay kala xadayso.
Ha, Gawaani dee waxay ku taallaa, si la ogsoon yahay, waxay udhexaysaa Garbaciise iyo Cundhuf ay udhexaysaa. Halkaa baa la yidhi adna maxay hadaanay Canfartuna inay soo dhaafin, inaguna ha dhaafina. Waa 43-kii. Marka halkaa la dhaafina laleeyahay, dhinaca kale halkan seeradan qaran ee Awaash Park iyo inta ka shisheysaba Ciisuhu deganaa waqtigaas, isla waqtigaa laftigiisa. Ninkii isla markiiba Zawde Gabrihiwot waa la bedelay oo heshiiskii hawshii ma sii wadin. Waxaa jiray fikir guud oo dowladda Xayli Silaasi ay aaminsanayd. Fikirka haddaan wax yar ka taabanno, waxaa jiray nin wariye ahaa oo Xaaji Bashiir Daawud la odhan jiray waqtigii Xayli Silaasi, sida uu qorayo Axmediin Jabal buuggiisa la yidhahdo Sostu Asewoch. Marka ninkaas wuxuu ka warramayaa in uu soo maray dhulkan ay isku inta badan isku jiiraan Canfarta iyo Soomaalidu. Marka isagoo socda dhulkaa maraya ayuu dagaal dhacay. Wuxuu u tegey maamulihii, ninkii markaa guddoomiyaha ahaa gobolkii Jarjar. Waxaan ku idhi buu leeyahay, hawshan xal miyaa loo waayey? Maa la sameeya buu leeyahay dadka gacan ku dhiiglayaasha labada dhinac in lasoo 100 ka mid intoo lasoo qabto Dirdhaba ilaa maxay daane Haadaama inta u dhaxaysa ama Nazaret geedaha ku yaala 100 haddii lagu daldalo waxanba u joogsan lahaa. Isaa maxaa loo sameyn waayey? Kadibna say dadku dee xaggii hore markii waxaa ugu jeestaan waxna u bartaan. Marka wuxuu leeyahay ninkii intuu isoo eego iga naxay ayuu farta afka saaro, us buu igu yidhi buu yidhi, anuu baa ku maqlay, cid kale inayna ku maqlin, miyaanad ogeyn buu leeyahay. Marka wuxuu tirinayaa dhulka ay dadkaas muslimiintu degaan, dhulkaas oo dhan inay muslimiin degaan maanad ogeyn. Sidoo kale adigoo wariye ah seed u ogaan weyday go'aanka boqortooyada ka soo baxay ee odhanaya dadkaasi maaragtaan weligoodba waa inay saan ku jiraan, xoolo dhaqato ahaadaan, islaayaan, waxna baran. Haddii ay dadkaasi nabad helaan ay wax bartaan, maaragtaane waxay dhibaato u keenayaan dadka Kiristanka Etoobiya, ayuu ugu jawaabaya. Marka fikir guud oo noocaasa ayaa jiray. Saa daraaddeed 43-kii halkaasaa horta la xadeeyey. Ninkiina waaba la bedelayba. Sababta loo bedelay waxaa dhici kartaba inay dee arrintan go'aankaa guud inuu yahay.
Inay cawadayda tahay sidii cilmi laygu dhigay, carruurnimo aan ogaa, hubaal ciidaydu waa calooshiyo labada cidhe. Dhurwaagani soociyow, caynkaa doontaba ahaw, taariikh caradan lahaa, walee cadow uma dusee, difaac culus baan ahaa. Dhurwaagani soociyow, caynkaa doontaba ahaw, taariikh caradan lahaa, walee cadow uma dusee, difaac culus baan ahaa. Cundhufo halyegii dhacsha calanka sii haynayo, cududiisa loltaalayba haddeed caawini dadke, kasiguma cabsooda oo casiisku kaashanabe, kasiguma cabsooda oo casiisku kaashanabe. Cundhufo halyegii dhacsha calanka sii haynayo, cududiisa loltaalayba Haddeed caawini dadkee gasiguma cabsooda oo casiisku kaashanabe, gasiguma cabsooda oo casiisku kaashanabe.